Xogo culus ayaa ka soo baxaya weerar duqayn ah oo lagu laayay madax isugu jirta Soomaaliya iyo ajaanib, kaasoo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana madaxdaasi ay ka tirsanaayeen ururka mitidka ah ee Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqayn culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo lala beegsaday saraakiil sarsare iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Duqaynta ayaa waxay si gaar ah kaga dhacday meel u dhow degmada Sablaale, gaar ahaan aagga deegaanka Hawaii ayaa lagu garaacay goob ay ku shirsanaayeen saraakiil sare oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen ilaa wareedyo dhanka amniga ah. Xubnaha la dilay oo gaaraya ku dhowaad 10 ayaa isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib, waxaana sida xogta ay sheegayso ka mid ah: 1, Maxamed Maxamuud Saalax Abunajiib; 2, Xuseen Maxamed Khaasim Abufaadil; 3, Maxamed Bashiir Abuyaxya; 4, Aburashiid oo ka soo jeeda dalka Morocco; 5, Abubasiira oo isna ka soo jeeda dalka Yemen; 6, Kamaal Maxamed Cilmi oo ah ninka xukumayay saraakiishan oo dhan oo isna ah dhalasho ahaan Soomaali. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xubnahan ay diyaarinayeen weerare ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, kadibna la helay xogtooda oo sidaasi lagu duqeeyey. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay hurinayeen dagaal beeleedyada dalka ka socda, iyaga oo tashkiilinaya maleeshiyaadka hubka isku haysta ee ku dagaalamaya meelo kala duwan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Duqayntan waxaa ka horreysay mid kale oo ka dhacday aagga degmada Kuunyo Barrow oo lagu dilay horjooga sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasoo u qaabilsanaa gobolada, waxaana duqayntaasi ay dhaawacday hoggaankii ururka Al-Shabaab oo noqday kuwa dhintay iyo kuwa nafta la baxsanaya oo ku dhuumaalaysanaya dhulka hoodka ah ee Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Jubbada Hoose, oo la tilmaamayo in xoogga Al-Shabaab ay hadda isugu tegayaan gobolka Jubbada Dhexe oo ah kan keliya oo ay si buuxda Al-Shabaab uga maamulaan dalka marka loo fiiriyo gobolada dalka, waana gobolka ay ku taallo madaxtooyada ururka Al-Shabaab oo ah degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab ee isku xirayay gobolada kale ee dalka ayaa hakad galay kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay jareen xiriirkii Al-Shabaab ee isugudubka dhinacyada gobolada dalka sida Hirshabeelle, Galmudug iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo wiiqday awooddii midaysneed ee ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka dhigtay kuwo kala qoqoban oo kooxba maalinteeda meesheeda lagu duqaynayo. Wixii xaaladahan ka soo kordhay iyaguna wararkeenna iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanediin.